Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta barnaamijkeenan maanta waxaan kaga hadli doonaa khatar weyn oo kusoo wajahan dadka truck ownerada ah oo owner operatorada ah oo la xiriirta arrimaha brokerada ama dulaaliinta kala loadadka loo qaado oo bixiya iyaga xamuulka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, insha Allahu tacaala, in brokeradii ay suuqa ka sii baxayaan sida carrierska ama kambaniyadii yaryaraa iyo kuwa waaweynaaba ay suuqa uga baxayaan. Sidaas si lamid ah, suuq xumadan xoogga leh oo soo wajahday trucking industryga waxa ay sida isku mid ah ay u saamaynaysaa brokeradii loadadka laga qabsan jiray oo iyaga aan haysanin loadad fara badan oo ay maaragtay lacagta ka samayn jireen, oo loadadka markii maalinkii 20 load ama 30 load ay soo marto ama 100 load ay soo marto oo uu kala dirdiro, dee lacagtu ka qaadan jiray waa ogtihiin. Odayaashii waa loo soo dhigtay iyaga naftooda, load la'aantan way saamaysay. Marka kambaniyo iyaga ah ayaa waxaa soo food saartay in ay suuqa ka baxaan. Waxaa marka videogan igu qasbay inaan idiin sameeyo wax kale ma aha, waa khatar nagu soo wajahan oo ah in darawallada ama owner operatorada gawaaridooda iyaga iska leh ay ku dhici doonto in lacagta aan la siinin iyaga oo loadad u qaaday kambaniyadan. Kambani weyn oo la yidhaahdo Convoy oo ahaa broker, kambanigaas suuqu ka baxay oo waa u dhammaatay isaga, meeshaasa ugu dambeysay. Hal mar bay shutdown ka dhigeen. Marka waxay kuu saameynaysaa adiga as an owner operator inaad loadad u qaaday. Ka soo qaad loadadkii waxaa u dirsatay factoring companygaaga. Factoring companyga markaa u dirto, lacagta horaa laguu siiyey. Factoring companyga wuxuu kaa saxiixdaa marka horeba qoraallo sheegayo in mar walba iyaga aysan khasaaraynin. Haddii brokerka lacagta ay ka soo waayaan, aday kaa rabaan. So companygii albaabada isku xirtay, bankruptcy waa xareeyey, shutdown buu noqday. Ha noqdee, haddii lacag marka ay kaaga jirtay adiga oo aad lacag iyaga ku lahayd ama factoring companyga uu lacagtii hore kugu soo hormariyey, laakiin lacagta iyaga uu ka sugaayey oo iyaga ay bixin kari waayaan lacagtaas, ama lacagtaadii lala goosto laabihii Soomaaliya oo kale, lacagta adaa lagaa rabaa. Factoring companygana lacagta aduu kaa qaadanaya. At the end of the day, loadadka dambe oo aad qaadi doonto oo aad soo dirto ayuu ka goosanayaa. Mana ka bixi kartid, mana diidi kartid. So companygii Convoy meeshaas ayuu uu ku haray oo albaabada lasugu dhuftay. Waxaa xigay marka company oo daraad isagana suuqa ka baxay oo la yidhaahdo SEL Supply Chain oo Dallas Fort Worth deganaan jiray. Companygaas isagana suuqa ka baxay, laakiin ninka CEO-ga ka ah ama mas-uulka ka ahaa wuxuu sheegay in fraud, khiyaano, theft iyo wax la xaday iyo isdabamarin fara badan ee sameeyeen brokeradii isaga u shaqaynayey ay ku qasabtay in companygaas isagana shutdown laga dhigo. Oo waxaan weli ka hadlaynaa waa brokerada, carrierska iyo kambaniyada iyo maba ka hadlaynaa, waa gawaarida wata iyaga ama owner operatorada iyo waxaas ah. So waxaa dhacday kambanigii isaga ahaa suuqu isna ka baxay oo no more, ma jiro SEL Supply Chain. Haddii aa aragto wax magacooda isticmaalayo, iyaga iyo Convoyba waa tuugo, waxba load ha u qaadin, iskana ilaali. SEL Supply Chain iyo Convoy suuqay ka baxeen. This is the biggest one marka oo ugu weyn oo most importantly aan videogaba dhan usoo qabsadaba. Kan companygan waa company weyn, saddex afar xarumood buu leeyahay. Creditkiisii dhulka afka loo geliyo. Waa Echo Global. Echo Global Chicago wuu ku yaalay, San Francisco meelahaas wuu ku yaalay, San Diego base bay ku lahaayeen san jeclahay. Xafiisyada waxay ku leeyihiin Maraykanka, East Coast, West Coast, meelo badan bay ku leeyihiin. Marka waa company weyn oo sida TQL oo kale u shaqeeya. Echo Global loadadkeeda haddii aad qaadid, factoring companyga ama companyga lacagta laga sii horumarsado inuu factor garaynin bay u badan tahay. Took a massive hit, wax weyn ayaa Laga goostay, bad credit ayaa laga dhigay kambanigaas. Marka in uu suuqa ka baxo waxa weyn kuma aha, laakiin already haddeer waxa waaye dhulkay afka la galeen iyaga naftooda. Waxaa marka kambaniyadan brokerada ah oo suuqa ka baxayo waxaa loo aanaynayaa, markii aan fiiriyey aniga nafteeda research baa sameeyey, waan check gareeyey, waxaa loo aanaynayaa in xilligii suuqa uu fiicnaa ay miscalculation fara badan sameeyeen, wax badan ay qaldeen, financiallyna aysan iska dhigin, ku talagelin in abaar ay soo socoto ama xaaladda ay xumaan doonto. So lacagihii way ku takrifaleen baa la yidhi, so they cannot survive haddeer. Marka problemka hadda iyaga haysto oo ah in suuqina uu xumaaday, shaqadiina ay ku xumaatay, keligood ma haysanayo. Carriers fara badan baa lacag ku lahaan doono oo lacagtaasna waxay noqon doontaa lacag carrierka dib looga jarto, ama qofkii owner operatorka ahaa ama kambanigii yaraayo oo shaqaynayo, maskiinka ahaayo, gaaska bixiyey oo loadkii qaaday oo shaqadii qabtay, in brokerkaas lacagtiisa dib looga qaato ayay noqonaysaa. So far haddeer Convoy, kambanigan la yidhaahdo SEL Supply Chain iyo Echo Global oo the biggest one ah oo creditkiisii hoos loo dhigay, saddexdaas company ayaa this week affect garaysay. Waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in suuq la'aan baahsan oo indhakarid ah ay soo food saarto trucking industryga. Waa la isweydiinayaa su-aashaas, waxaana lagu macneeyey dhowr qayb ayaa loo kala qadqaaday. Qaybaha badankood waxa ay sheegayaan, number one, in uu jiro overstock oo warehouseyada ay stockgii ay xareysteen. Consumerska, dadkii wax gadanayay ee Maraykanka ahaa baa waxaa laleeyahay shaki waxaa soo food saaray ah nin walba xoogaadii a haysatay guntiga ku xiro. Marka they're not spending money baa la yidhi. Waxaan fiirinaya article kaga soo baxay CNBC. Marka haddii consumerkii lacagta uusan spend garaynaynin oo waxba uu gadanaynin, storeskii ma order garaysanayaan alaab cusub. Haddii alaab cusub aan la order garaysanana, truckgii wax uu qaado ma helayo. Waxaa kale oo la sheegay in trucking industryga wuxuu u kala baxaa xagga markii loadarka la fiiriyo labuu u kala baxaa. Wuxuu u kala baxaa spot market iyo contract market. So contract marketka waxaa haysto kambaniyada waaweyn sida Werner, Swift, Schneider. Iyaga waxooda waa contract, meel bay u saaran yihiin, laakiin iyaga naftooda. Kan kalena waxaa la dhahaa spot market. Waxaa loadarka uu ka qabsadaa load boardyada, load boardka spot market la dhahaa. So this load marketka, spot marketka, it fluctuates a lot. Wuu kala socsocdaa oo hadba dhan ayuu u cararaa because load fadhiya ma aha, contract ma aha wixii oo year round ah oo sanadka dhanba socda. So waxaa dhacday maalmo dhoweyto spot marketka horta dhulku afka kula jiraa, contractigina spot marketkii ayuu dabagalay oo qolyihii contractiga bixinayay waxay leeyihiin, "We can find cheaper trucks on the spot market," markii loo fiiriyo contractigii. So kuwii contractiga hataa waxay dareemayeen xanuunka. Waxaa la sheegay in kambaniyadii waaweynaa ay joojiyeen in darawallada ay hire gareeyaan cusub. Markii hore waxaa dhici jirtay kambani yar oo 10 gaariya ayaa shutdown soo noqonayo, 10-kii darawalba ama 20-kii darawalba waxay aadayaan kambaniyada waaweyn, shaqay hore ka galaayeen. So marketka waxba iskama dhimaynin, laakiin haddeer waxaa bilaabatay in kambaniyada waaweyn aysan hire garaynin darawallada noocay rabtaba ha ahaatee. Ayaga naftooda hadda waxay bilaabeen inay truckyada parking gareeyaan. Lacagna ma jirto oo hadda tripyo lacag fiican oo lagu qaadayo ma jirto. So arrimahaas ayaa isu raacraacay. Waxay sheegeen in truckyada ay fencega gadaashiisa dhigi doonaan si insurancega iyo darawallada iyo gaaskan iyo maintenancega iyo mileka koraayo gaarigaba ay u ilaashadaan, because they're not making profits right now. Iyaga naftooda suuqa way kasii baxayaan. Article kale ku soo baxay Freight Waves waxa uu sheegayay ama qorayay in suuqa uusan soo noqon doonin until 20% of the capacityga hadda jirta ay baxdo. So Hadda waxaa bilaabatay tartiib tartiib ay u baxbaxayaan, laakiin hadda waxaa bilaabatay in capacitygii uu isdhimo, maadaama darawaladii xaggan ay kasoo xirmeen, aan maaragtay aysan helaynin shaqo, aysan ka helaynin kambaniyada waaweyn shaqo u beddesha tii hore oo ay la yimaadeen. So arrinka suuqxumada waxaa keenaa la yidhi consumerskii oo dagaalada ka socda dibadaha, dalka dibaddiisa, oo lacag aan bixinaynin, inflationkii oo cirka galay oo sicir barar xoog leh, storadii oo iska buuxa oo alaabtii iska haysta, iyo orderro cusub oo aan dhacaynin, China oo dagaal lagula jiro. Waxyaabo badan ayaa isu kaashaday suuqxumadan hadda na haysata. Brokeradii suuqay ka baxayaan. We need inay ka baxaan suuqa, a lot of them. Carrierskii naftooda suuqay ka baxayaan. So 20% capacitygii ayay soo buuxin doonaan, insha Allahu tacaala. Wixii su-aala oo aad qabtaan, comment sectionka waa ugu soo weydiin kartaan. Haddii kale ahayn, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.